Ilaa iyo 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa aada u qasnaa hagista hawada Soomaaliya. Qalab lagu qalqalgelinayo diyaaradaha hawada Soomaaliya isticmaala ayaa la dhigay magaalada Hargeysa. Taasna waxay keentay qaladaad badan oo isticmaalka diyaaradaha hawada Soomaaliya. Arrintu markay faraha ka baxday ayaa waxaan arkayay maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo barabagaanda iyo been shacabka Soomaaliyeed ka dhaadhicinaya, inkiraya qaladaadkii hawada Soomaaliya iyo qalabka yaalla magaalada Hargeysa.
Marka in raadiyo yar inta meesha la dhigto, oo raadiyo aan kuu sheegayo $500 joogay, inta la ag dhigto, screen shaashada flightradar24.com la saarto, la duubo, pilotyo sheekaysana la duubo, then wax micnaa ma soo kordhinayso. Telefoon waxaa jira la yidhaha niic oo aan internet ku xirnayn, laakiin Ha telefoonkii aad ka wacan karto.
Niicla ah.
Towerka Hargeysa telefoonkaas waxaa ku xiran raadiyaas VHF ka loo yaqaan uu gaaraya 150 nautical mile oo ku hareereysan Hargeysa.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan iftiimin doonaa, dul istaagi doonaa hadallada maareeyaha ka soo yeeray iyo weliba xaqiiqda hawada Soomaaliya in laga xukumo caasimadda dowladda Soomaaliyana ay gacanta ku hayso. Ceebi kama taagna, waana sharci. Laakiin su-aashu waxay tahay, hawada Soomaaliya ma loo adeegsan karaa dana siyaasadeed, nacayb dad gaara loo qabo, aarsi siyaasadeed, hebel aniga ima taageersano hawadan ku cinqaabaya, ma loo isticmaali karaya? Ma sharci baa haddii hawada Soomaaliya laga dhigo mid lagu cadaadinayo qof walba oo ka fikra duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Soomaaliya? Waxaan rabaa bal in aynu kala ogaano sharciga iyo khilaafka. Qofka muwaadinka ah inuu xaq u leeyahay, weliba si dastuuri ah, wadana loo jideeyey, dastuurkana uu qabo. Laakiin markii la yidhaahdo qofka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa aanan taageersanayn hawada Soomaaliya aan ku ciqaabaynaa, waxay noqonaysaa mid aan sharciga waafaqayn. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa qaabka dowladdu ay u adeegsanayso hawada Soomaaliya oo muhiim u ah bulshada, hadduu Alla idmo. Haddii horey muwaadiniinta loogu qasbay e-visa, hadda arrinta waa ka duwan tahayo system cusub ayaa la doonayaa hawada Soomaaliya in lagu hago. Systemkaas waa mid muwaadiniinta lagu ciqaabayo. Muxuu yahay? Haddii arrintan ay hirgasho, iyadoo la leeyahay 27-ka bishan ayay rasmi u hirgeli doontaa, dhaawac intee la eg bay ku tahay dowladnimada, muwaadiniinta iyo dib u soo noqoshada Soomaaliya? Dowladda dhexe waxaase shaqadeeda ma aha. Muwaadiniinta la ciqaabo waxaa kaga muhiimsan lacagta laga samaynayo systemkan cusub iyo weliba EVC ka horreeyey. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintaa ku saabsan. Garoonkii diyaaradaha magaalada Muqdisho maanta shaqaaqa ka dhacday. Waxaa gadooday oo shaqadii ka istaagay shaqaalihii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Saddex sababood ayaana lagu saleeyey in garoonka shaqadiisu ay hakato maanta. Ugu dambeyn, taliyihii booliiska ayaa, taliyihii nabad sugidda ayaa tegay garoonka diyaaradaha. Waa la xakameyn waaye shaqaalihii. Waxaan kuusoo gudbin doonaa shaqaaqada garoonka ka taagan, xaaladdu sida ay tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ayaad iga daawanaysaa. Waa YouTube-ka labaad ood mar walba kala socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Insha Allah soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Aan ku bilaabo. Hawada Soomaaliya iyo diyaaradihii isticmaalayay ayaa 48-kii saaci lasoo dhaafay muran xoog leh ayaa ka taagnaa, qalqal ayaa dhacay, diyaaradihii ayaa khatar ku galay kadib markii qalab lagala hadlo diyaaradaha lasoo dhigay magaalada Hargeysa, kadibna diyaarad kastoo hawada Soomaaliya isticmaalaysa laga hagayo laba meelood, oo meelna lagala soo hadlayo Hargeysa, meelna lagala soo hadlayo Muqdisho. Qalqalku wuxuu socday ilaa iyo 48-kii saac ee ugu dambeeyey. Somalilandna waxay kaga jawaabaysay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan gooni ah hawada Soomaaliya ka qaadatay. Waana ku qasban tahay Somaliland, oo hawadu waa isla hawadii, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Mar kasta oo go-aan hawada la qaato, Somaliland ciqaabay ku tahay, maxaa yeelay shacabkii ay muddo 30 sano ka badan ay u sheegayeen in ay ictiraafka aqoonsiga Somaliland uu soo dhow yahay, sidee looga dhaadhicinaya hawada waxaa laga xukumaa magaalada Muqdisho?
Culayskaas markuu ku batay, Somaliland waxay qaadatay go'aan ah inay keensato qalab fooneeye ah lagala hadlayo diyaaradaha, si ugu dambeyn qalqalkaasi hawada markii la geliyo ay dowladdu u joojiso shuruudaha qaybi ay dhacday, qaybna ay hadda soo socoto. Dowlado badan ayaa shuruudihii dowladda qaadanaya. Waxaa ka mid ah hadda dowladda Ingiriiska. Shacabka Somaliland ee UK ku dhaqan runtaa loo sheegay. Bal qoraalkaas arag. Haddaad UK ka soo baxayso, ama Soomaaliya u soco ama Somaliland u soco, waa inaad haysataa e-visa. Cid kaa yeelaysa haba yaraatee male. Shuruuduhu waa in baasaboorka aad ku soo dhoofayso dhicitaankiisa 6 bilood ugu yaraan ay ka harsan tahay. Waa inaad haysataa e-visa. Waa in dalkugalka Soomaaliya aad ku xaqiijisaa dalabkaaga soo noqoshada dalka Soomaaliya. Marka UK waxay tiri, ama Somaliland ahaada, anagu Soomaaliyaan idiin naqaanaa, waxaad doontaan isku kala qubquba. Shuruuduhu marka cinqaabay ku tahay dadka Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogaane. Marka qalabkaasi qalqalka markuu yimid ayaa maareeyaha hay-adda duulista rayidka wuxuu ka hadlay warbaahinada afka Soomaaliga ku hadla. Maareeyihii in adeeguu la yimid barabagaando iyo been uu dadka ku seexinayo. Bal wixii dhacay oon anagu ognahay ayuu rabaa maareeyuhu inuuna yidhaahdo waxba kama jiraan, waa been. Hawada waa mid Muqdisho laga maamuli doono, waa mid laga maamulayo. Bal horta marka hore maareeyaha oo inkiraya wixii aynu arkaynay ila daawada.
Marka in raadiyo yar inta meesha la dhigto oo raadiyo aan kuu sheegayo $500 joogay inta la ag dhigto, screen shaashada flightradar24.com la saarto, la duubo, baaloodyo sheekaysana la duubo, then wax micnaa ma soo kordhinayso. Telefoon waxaa jira la yidhaha niic oo aan internet ku xirnayn, laakiin Ha telefoonkii aad ka wacan karto towerka Hargeysa.
Neecla ah.
Telefoonkaas waxaa ku xiran raadiyaas VHF ka loo yaqaan uu gaaraya 150 nautical mile oo ku hareereysan Hargeysa.
Maxaa ku kalifaya maareeyaha intaan dhan inuu inkiro wax muuqdo oo loo wada jeedana uu maanta uu leeyahay waxba kama jiraan? Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayo waa un in aynan shacabka aaminin xaqa iyo xaqiiqda. Hawada Soomaaliya in laga maamulo Muqdisho doodii kama taagna. Dowladdu inay caasimadda hawadeeda ka xigto dood kama taagna, laakiin yaan la siyaasadaynin hawada Soomaaliya. Haddii hawada Soomaaliya lagu cinqaabayo qofka aan ku aragti ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nidaam saxa ma aha. Haddii maanta la leeyahay madaxweynihii Puntland ama hoggaanka maamulka Puntland ma cindiqaadsano siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa darteed, sida awgeed hawada Soomaaliya waa in ay dowladdu qaab siyaasadaysan ay Puntland iyo Somaliland ba ula dhaqantaa, taasaan sharci ahayn. Waxaan rabaa marka dadku inay fahmaan inuu dalkeenu horumar gaaro, in dalkeena hal dhinac keliya laga hago, inuu dalkeenu yeesho meel loo raaco waa muhiim. Laakiin ayaa meesha ku jirta. Laakiintu maxay tahay? Waa in la helaa nidaam sharciya oo wada ogola oo aanan qofna lagu takoorayn. Kan waa mucaarad, kanna waa muxaafad, kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageersan yahay, kan Xasan uu kasoo horjeedaa. Hawada yaa la siyaasadaynin. Midda kale, dhaqan kasta oo hawada Soomaaliya waa inuu maraa golaha shacabka. Somaliland xitaa xildhibaanaa ku matala oo Muqdisho jooga. Dadka ha loo bandhigo, golaha shacabka ha la geeyo, ha laga doodo. Mar allihi markii laga doodo, wax cad oo muuqda laga keeno ayaa kadib la qaadan karaa. Laakiin lagama doodinoo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaasa. Doorashaa soo socoto 27-ka bishan aanu ku jirno, waxaan soo rogi doonaa e fiisaha. Markaad soo dalbato fiisaha Soomaaliya, informationkaagaad soo raacinaysaa, calaashan baasaboorkaaga, full informationkaaga oo dhan ayaad soo gudbinaysaa. Dowladdu baarisay ku samaynaysaa. Haddii loo arko inaad u qalanto inaad Soomaaliya timaado, waa lagu siinayaa fiisaha. Haddaadan u qalmin, laguma siinayo. Sidee lagu raadinayaa marka? Waa sax, waana xaq haddii argagixiso ahaan lagu baarayo. Laguma baaraye kani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisuu diidan yahay. Waxaa dhacaysa marka adiga ka fikrad duwan Madaxweyne Xasan Sheekh ma booqan kartid Soomaaliya. Maxaa yeelay informationkaagaa la helayaa, waa la baaraya: warkan mucaarad waayo, warkan qalqalowna gelinaya, warkan 2026 kursigeenu halis ku yahay, war u diida fiisaha. Waxaa dhacaysa marka qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo dhulkiisii booqanaya oo loo diiday fiisaha. Halkaasay taagan tahay. Ceeb male, amnigaa la baarayaa.
Qofkiyaa la ogaanayaa, ceeb male, qofna ma diidi karto. Laakiin qofka waxaa loo baarayaa nidaamka mucaarad iyo muxaafad, taasaa ceeba, taasaa qalada. Puntland go-aankeedu meel buu yaallaa, ilaa iyo hadda qaylo kama taagna. Meesha qariban oo qaylada ugu xumeed ka taagan tahay waa Hargeysa, laakiin weli Puntland waxay diyaar u tahay diyaaradaha imaanaya garoomadeeda in ay iyadu canshuurato. Marka bal aan aragno Somaliland iyo Puntland iyo Xasan Sheekh halka ay kala gaaraan hawada Soomaaliya. Garoonkii diyaaradaha magaalada Muqdisho maanta ceebaa ka dhacday. Garoonkii shaqaalihii joogay ayaa gadooday oo weliba shaqada joojiyey. Mar qura ayuu garoonkii isku dhex yaacay kadib markii shaqaalihii ay bannaanka ka istaageen shaqada. Shirkaddii qandaraaska garoonka diyaaradaha Muqdisho haysatay ayaa la timid musuq, qabyaalad, qof jeclaysi, mushaar la'aan. Bal Ilaah idinku dhaariye, waa dhowr arrimood oo hadday kulmaan muwaadinka halis ku ah. Haddii qof jeclaysi la yidhahdo, micnaheedu waxa weeye war adiga madaxweynaha qabiilkiisa kama soo jeedid, shaqada isaga tag. Heerkulka madaxda qaranka dalka maamulaysa garoonka keliya ma aha, heerkulkooda qabyaaladeed garoonka keliya maaha. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay gaareen qabyaalad xitaa inay ku xushaan afhayeenadooda. Tusaale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa afhayeen u ahaa nin wariye ah oo Soomaaliyeed, laakiin aan ku qabiil ahayn Xamse Cabdi Barre. Farxaan Maxamed Jimcaala la yidhahdaa, Xawaadlo waayo. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi nin ogaadeenaaba helayaaye, ninkan Xawaadlo siduu afhayeen igu noqonayaa? Waxaa lagu bedelay nin la yidhahdo Cabdinaasir Saxan Saxo oo Ogaadeena. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi nin Abgaalaaba afhayeen ii noqon karee, nin kale sidoobu igu noqonayaa? Isagana wuxuu qaatay nin Abgaala oo afhayeen u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay maraysaa afhayeen ii noqon maayo nin aan aniga igu qabiil ahayn. Madaxweynaha afhayeen uma noqon kartid haddaad Digil Mirifle u dhalatay ama aad Daarood u dhalatay. Madaxweynaha afhayeen uma noqon kartid haddaad Jareerweyne tahay. No, waa inuu noqdaa qofka Hawiye. Iskuma jiraan Hawiye, waa inaad Hiraab tahay. Haddaad Hiraab tahay waa suurtagal, laakiin Hawiyaha kale macquul maaha. Farxaan Maxamed Jimcaala xilkiisa wuxuu ku waayey Ogaadeen ma tihid. Aan usoo laabto marka garoonka diyaaradaha. Qabyaaladii xafiiska iyo madaxweynaha xafiiskiisa iyo ra-iisul wasaaraha ka socotay garoonka diyaaradaha sidee ka noqonaysaa? Garoonkii oo dhan maanta saas isugu dhex yaacsan. Shaqaalihii si loo qanciyaa la la'yahay. Laamihii amniga meesha isugu tegay, taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Maha Salaad, looma kala harin. Shaqaalihii qaab loo qanciyaa la la'yahay. Waxay taasi caddayn u tahay mowqifka iyo xaaladda adag ee maanta dalka ka jirta. Waxaa iga su'aala, madaxweynihii shalay waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada ku galay yaa Hawiyaa ee garab istaaga ku galay doorashada 2026, weji Hawiye uma yaalee, muxuu ku geli doonaa? Ilan Hawiye waa kuwa maanta la kala soocanaye, muxuu ku geli doonaa? Waxaa iga su'aala, musuqa maanta dalka hareeyey, ma jira qof mar saddexaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dooranaysa? Ma jiraa? Ma jiraa? Jawaabtu waa may. Maxaa dhacay? Waa la bartay. Haddaba garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho dhibaatada kale shaqaaluhu ka cabanayaana waxay tahay shirkaddii garoonka maamuleysay ayaa waxay bilowday in musqulaha diyaaradaha laga soo dhuuqo wasaqda kaadida iyo saxaraha iyo saxarada iyo kaadida laga soo dhuuqo ayaa lagu daadiyaa runwayga ay diyaaraddu ka duusho. Wax alle iyo wixii wasaqa musqulaha diyaaradaha laga soo qaado ayaa la keenayaa garoonka, waddada runwayga ayaa lagu shubayaa meeshii. Marka kaadi iyo xaar meel aad garoonka ka istaagta male. Wax shalay iyo daraad bilowda haddana maaha, muddo dheer ayay socotay. Bal dhinacayga ka arag wasaqda garoonka lagu daadinayo. Halkaasaan maraynaa. Cudurro inay dilaacaan meel fog nagama jirto.
Qof bini aadan oo ka hadli kara mana lahayn. Ra-iisul wasaarihu waa ogyahay, madaxweynaha waa ogyahay, wasiiradu way la socdaan, shaqaalihii waxay dhaheen nafteenniyaan u baqanaynaa, nafteenniyaan u baqanaynaa, caafimaad daraa ka dhalan karta. War shirkadda maamusho garoonka diyaaradaha haddaan wax laga qaban sida ugu dhaqsiyaa badan, xaalku intaa waa ka kululaanaya, wasaqdu intaa way ka badnaanaysaa, musuq maasuqu intaa waa ka badnaanaya, si lamida qof jeclaysiguna intaa waa ka badanaya. Waa garoonkii diyaaradaha oo musuq, qabyaalad iyo nadaafad darro la leeleecayo. Soomaaliya meeshuu dhigay arag Madaxweyne Xasan Sheekh, meeshuu dhigay arag. Hadda isriiriix siyaasadeedaa bilowdayo, isxulufaysiyaa bilowdayo, doorashadii baa soo dhow. Waad aragteen xisbiya Istanbul looga dhawaaqay, Fahad Yaasiinaa riixaya dhinac golaha mustaqbalka Soomaaliya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Jubbaland iyo Puntland u dhisan oo iyaguna gooniyay taagan yihiin. Hadduu Alla ku idmaayo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa musuqa qabyaaladda dalkii dhulka la galay iyaguna qaybbay ka taagan yihiin. Madaxweyne Farmaajona intaasba gooniyuu ka yahay, keligii ayuu isaguna banaanka taagan yahay. Soomaaliya marxaladda ay hadda kusii durqaysana waa marxalad culayskeeda leh. Bal wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladaha taagan ee dalka waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxa YouTube-kaygan. Waa YouTube-kayga labaad, Cabdullaahi Balwaan. YouTube-yada ha isku qaldin, YouTube-kayga labaad ayaad ku daawan doontaa wixii soo kordha daqiiqad walba. Fadlan kusoo biir hadda, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo si aynan ku seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.